Mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug kulan kula leh mas-uuliyiinta Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta Galmudug. Kulankan oo ay ka qaybgalayaan qaybo bulshada ka mid ah ayaa ku saabsan in bulshada rayidka laga talageliyo qorshaha iyo hanaanka dib u heshiisiinta qaranka. Ugu horreyn waxaa kulankan ka hadlay Brofesor Axmed Salaad Kulmiye oo ka mid ah xubnaha ka socda ururada bulshada rayidka Galmudug.
Waxaa ka muuqda barnaamijka inuu yahay barnaamij rag badan, dad badan, aqoon-yahana iyo xogaal isugu tageen oo taabanaya dhammaan duruufaha nagu meersan. Waxaan ka dhex arkaa barnaamijyada noocan oo kale ah in loo soo wada duubto oo xoog la saaro oo shaqo la geliyahay waa muhiimadna hor taalla.
Maxamed Aweys Maxamed, la taliyaha arrimaha dib u heshiisiinta ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowladda Federaalka, ayaa u sharaxay ka qaybgalayaasha hanaanka dib u heshiisiinta qaranka ee lagu qabanayo dowlad goboleedyada dalka.
Waxaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka gacanta ku haysaa diyaarintii iyo dib u eegistii hanaanka dib u heshiisiinta qaran iyo qorshihiisa hirgelinta oo muddo fog soo bilowday, balse dowladda federaalka Soomaaliya, xukuumadda ay ku dhawaaqday in loo baahan yahay xilligan in dib u eegis qaran lagu sameeyo, maadaama hanaankii hore u jiray diyaarintiisa ay ka mid ahaayeen dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo ururada bulshada rayidka, in haatanna qayb ay ka noqdaan dib u eegista iyo wax ka beddelka iyo wax ku darista hanaanka ee xilligan dowladdu ay ku dhawaaqday. Sidaa awgeed waxaan maanta aan u joognaa magaalada Dhuusamareeb, dowlad goboleedka Galmudug, inaan wada tashi bulsho aan gelinno dib u eegista hanaankii dib u eegista lagu sameeyey iyo qorshihiisa, saad tala iyo wax ku darsi iyo fikir uga yeelataan, aragtidiina ku aadan geedi socodkaasna aada ugu biirisaan.
Cabdikaafi Xasan Aadan, agaasimaha waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Galmudug, ayaa ugu dambeyn sheegay in doorka ka dowlad goboleed ahaan Galmudug kaga aadan arrintan ay tahay wax ku darsiga aragti ururinta qorshaha qaranka ee hanaanka dib u heshiisiinta.
Waxaan rabaa inaan marka hore idinku soo dhaweeyo kulankan wada tashiga ah ee noo socon doona labada maalin ee soo socoto, maanta ka bilaabanaysa iyo berri, lana rabo in hanaanka qaran ee dib u heshiisiinta wixii aan ku darsa lahayn haddaan Galmudugna inaad noogu dartaan aduun oo aad maskaxdiinna gelisaan, waqti iyo maskaxba aad ku bixisaan in wax muuqda oo quman oo la taaban karo, ka turjumaya deegaankanaga, ka turjumaya caqabadahana haysta annaga, ka turjumaya baahiyaha aan qabno annagu, inaad ku dartaan waxa Soomaaliya isku darsanayso.
Kulankan oo soconaya muddo 2 maalmood ah ayaa lagu soo bandhigayaa xogaha laga soo ururiyey dowlad goboleedyadii hore loo booqday ee lagu soo bandhigay qorshahan qaran. Cabdulahi Warsame Roble, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.